Qoraalkan Snapchatka Nimcaan Hilaac waxaa adminka ah oo ku soo qoray xaaskiisa Ayaan, gabadha weyn oo Maraykankiisa oo carruurta u dhashay. Okay, waxaan arkayaa qoraalka waa kana. Waxaan arkayaa asxaab badan oo ilaa iyo shalay igu soo warinaysa in wiil uu igu dhashay magaalada Hargeysa ama muuqaalo wareejinaya gabar agoon ahayd oo aan saaxiibnimo u caawiyey laftirkeeda waqtiga aan wada joognay, iyada iyo ilmaha wadatay ay ka timid Hargeysa. Yani waxay assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socota waa channelkiina Maxamed Buskut Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar, subscribe na soo dhehna ka iloobin. Waa marka lagu leeyahay waxaad taqaanaa guurso, waxaad taqaanaa kuu dhasho ama qofka aad nafta la wadaagaysid, familkaaga gabar yahay ogeysii, dadkaaga la socodsii, si aan beri lagu dhibin. Waa tan oo kale oo diiniyan ayna waajib u tahay. Hadda waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhan la yidhaahdo Xiis Xarago, fanaanadan oo canug ay ku dhashay Hargeysa dood badan la geliyey, oo qaarna ay leeyihiin fanaanka Nimcaan Hilaaca ka dhalay, waa ku inkiri, qaarna ay leeyihiin waxaa ka dhalay fanaanka loo Cabdikariin Sheeh la dhaho. Marka horeba waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhashin. Waxaan ka wadaa macnaha gabadha uma gefay, waxaan ka wadaa marka horeba wixii haddii qudbasari dhubuq dhubuqii hoos hoos aad ku bilowday, dee hadhow ha ka sugin in wixii ay ku hagaagaan. Waa ka hadda doodan TikTok meel walba kaa furan, lagaama furan lahayn. Ugu dambeyn gabadhan Xiis la dhaho, fanaanadan ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal ayada iyo Nimcaan iskula jiraan oo romantic ah oo qurux badan oo ay ula jeedo Amiir, ya Amiir, wiil Amiir aabihiis ay leedahay, canugeeda ya Amiir laleeyahay. Canuga inuu wiil yahay way ogeed, caloosha ku jira umalayn intuu dhalan buu ah. Muuqaalkan barteeday soo dhigtay, macnaha ay ula jeedana dee waa ya canugeyga aabihiis waa Nimcaan. Nimcaan ilaa hadda ma soo hadal, laakiin xaaskiisa gabadh la dhaha Ayaan ayaa bartiisa Snapchatka adminka ah ayaa waxay ku soo qortay qoraal dheer, qoraal dheer. Isla markiina Nimcaan wuu ka saaray. Xaaskii soo hadashay, waxay ku soo qortay qoraal dheer oo ay leedahay waxaan arkayaa, waxay iska dhigaysaa Nimcaantii waa ayadayna qatay ah. Ayaan baa soo qortay Snapchatka Nimcaan kusoo qortay: waxaan arkayaa asxaab badan oo ilaa i shalay igu soo warinaya in wiil uu igu. Qoraalkan Snapchatka Nimcaan Hilaac waxaa adminka ah oo ku soo qoray xaaskiisa Ayaan, gabadha weyn oo Maraykankiisa oo carruurta u dhashay. Okay, waxaan arkayaa, qoraalka waa kana. Waxaan arkayaa asxaab badan oo ilaa i shalay igu soo warinaysa in wiil uu igu dhashay magaalada Hargeysa ama muuqaalo wareejinaya gabar agoon ahayd oo aan saaxiibnimo u caawiyey laftirkeeda waqtiga aan wada joognay, iyada iyo ilmaha wadatay ay ka timid Hargeysa. Yacni waxay iska dhigaysaa Nimcaan inuu soo qoray oo canugii iyo wax dhan dafiray. Ayaan baa kusoo qortay. Nimcaan hadduu kusoo qoro, sababtoo ah muuqaalkan 5 daqiiq kadib qoraalkan waa laga saaray, kamuusan saareen mogta ha magaalada ka timid Hargeysa. Waa ka aniga haddii aan ubad u baahanahay ama naag canug ii dhalayso, gabar qurux badan oo sharaf badan oo diin iyo akhlaaq leh oo awlaad ii dhashay way ila joogtaa, buu yiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inaad iga daysaan dembiga iyo ijaafada. Haddii aan ubad u baahanahay, alxamdulilah, ubad badan oo yaa ubad badan oo diin iyo akhlaaq waxaa ii dhashuu yiri gabar ya abo ayadaa iska dhigta. Marka qoraalkan ayadaa soo dhigtaa yiri. Inaa lillahi wa inaa. Asagana wuu ka saaray isla markiiba. Kolley wixii jir marka Ilaah baa og. Gabadhan ayaan la leeyahay hal talan siinayaa. Waxaan leeyahay walaali, qoraala meel ku qorqortay, waxa meel ku qorqortay, nina Maraykankii ninkii bixir horta ku joogi maayo. Nin Soomaali haddana uu siiyey waa iska dhibbaday. Farax lagu baasta meel joogi maayo. Jannadaas hadaa gees xataa soo baxa, wuxuu leeyahay xabadoo ka wanaagsan naagga meelaha may joogta, waa soo raadinaa. Asaga afku leedahay, asaga inaad la hadashid waay. Walaalo, waxaan ma runbaa? Maye. Ma beenbaa? Haa. Cadday oo dadka la hadal, aniga ma ii dheh ama asaga hoos uga goos, laakiin ina meelaha wax kusoo qorqortood derbiyada madax ku garaacdo waa qalad. Ayaan haddaa meesha u tahay Xiis, adigana dee marka lagu leeyahay Xiis, ayadana taladan siinaya waxay tahay.
Ayada keliya maan, gabar walba oo Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo sharafta canugay dhashay rabta in ay kor ahaato, oon loo aflagaadoonin, oon la ceebaynin, oo maalin walba daaqad laga furan oo la falanqaynin, sida gabadhan Xiisoo kale ha samayn. Wiil ma guursanay ma rabtaha, Ilaahu yuusan $10 haysan, ma is jeclaatayn? Haa, lacag waa la iska helayaa. Aabbahaa iyo hooyadaa iyo waalidkii u tag dheh, laygu ogaado dheh, lagu meheriyo banaankaas, khalaas, yaan lagu qarin. Cid canugaaga dood gelinaysaa ma jirto markaas, cid kaa daba hadlaysaa ma jirto. Waxaa dhubuq dhuuqda qayladan qol walba kaaga furan yaho, canuga Nimcaan xarig la'aan ku dhalay, wuu dhalay ma dhalin laysku haysto. Maskiinkaas hadda adduunka yimid asaga qalad ma lahana loo caynayo, ayadaa isu keentay. Marka waxaa qarsataa waa lagu qarinaya. Hadda adiga isqiimeyn weysa lagu garan. Markaan horta waxaan la yaabaaba aniga nin naagahan guursanaya nimanka naagaha qabo oo haddana dhahay hallay qari. Dee banaanka iskeen xalagaa qanama, taasaa kaa qiimo badan adi. Haddiiba lagu qariyo taas laga cabsanayo, dee taasaa lagaa jecel yahay.
Anagoo ayaan faamiligeeda ah waa la celebrate gareyn lahayn haddii uuna tusi lahaa guur official ah, ma fahanti? Laakiin waxaan dareemaynaa cid oo rabto wiilkii inay asturto, ceeb la'aan ka dhigto, wax daba kheesaa aragnaa, ma fahanta? Ani amna bi qabyaalad, laakiin waxaan ka hadlayaa
You sound like it. You sound like it.
Qolka amna sound.
Yeah.
Xidigta qolkeeda falaqadu u furan yahay. Fiiri xidigta, wallaahi runaan ka hadlooyaa, wallaahi amna
Haye, haye, ku soco, caadi iska dhig, isku ku soco.
Maya, wallaahi fiiri, qof walbo ah hadda qolkaada soo furo oo ku dhahay Nimcaan ina adeerkiisaan ahay.
Caadi hadda waa ku socon.
Fiiri, qofkii qolka soo koro oo hadda noo imaado, less than aniga 3 hour aan kula joogay, ma fahantay? Qofkii soo koro wuxuu ku leeyahay Nimcaan cousinkiisaa ahay, ina adeerkiis oo
Samaroonka fiiri, Samaroonka oo dhan waa weeyaan.
Waa garac garac gabadha.
Reer Nuur baa reexaad iyo reer Nuur baa ugu badan reer Nuur.
Sugina adeer, maya, fiiri.
Reer Nuurkii oo dhan baa caawa noo yimi.
We understand. Maya, fiiri, ani waa fahmi lahaa Xiis faamiligeedoo kale hadday dufaac galaan, ma fahantay?
Ilaa hadda Xiis faamiliga hal xabaa.
Qabna anaga qabna waana difaacaynaa.
Maya, sugday in adeer mudgal.
Dee walaalo, wad caytamaysaad iminka adiga miiran gabadh buu niga qabaayay aami walaalo. Harda waxaan kuu arkaa miiweynadiina adeerteed inaad tahay inaad
Sugna midweynada ina adeerteeda ani waana ahay, sharafna waan leehay, dhegeysa, ina adeertay boqoradna waaye, dhegeysaniyo mudgal.
War qofka
Ayaan waa boqorad, Xiisna waa boqorad.
Ina adeer ayaan
Tareenkaaga waa
Caddeeye ha soo fariisto midda.
Muudgal in adeer ayaan inay boqorad tahay, cidna xilka ma saarno oo we see it, laakiin
Weliba caadi garaado tahay.
Hadalka aan ka hadlaa, fiiri.
Haye, haye, ku soco, ku soco, tareenku ma dhaqaaqee.
Sameecado ma haysta aniga. Fiiri, waxaa ii sheegaa, dhegeyso, aniga Nimcaan ma cayneyno, kuma xadgudbeyno, Xiis laguma xadgudbin, qolkaan looguma xadgudbin.
Xiis annagaaba dhalnay, maxaa kaa
Nimcaan laguma xadgudbin, fiiriya, laakiin hadalka qaladka ohon dareemaya, mataqaanaa xidigadoy, waxaa dareemayaa faamiliga wiilka markay qolka soo koraan ormaarig waxay ataagayaan, waxay leeyihiin ayaan dadka xun oo micnihii ina ayaan oo side aan la wada nahay oo gabadhaana waxeynayno oo wiilkii ee waxay rabaan high profile inay u suubiyaan oy ka dhigaan qof looking oo nice.
Taa waana Siday tahay walaal, waa
Ma fahantay? Dhegeyso, siday tahay ma ahe, dhegeyso.
Daarooda dhan hiilay ku jiraan, gabadhooda u hilinaya ninkaanu kusoo
We are
Inaadeer sugdee xidigada, adiga waa
Anaga we don't know, anaga sidee wallahi baana qabiil ma naqaano.
Gabdhahan ka hadlayna hadda gabadhaas.
Maya, mikrafoona iyo Isugtiin.
Ina adeeray, dhegeyso. Ina adeeray,
Aniga cod dheer ma haysi.
Ina adeeray, horta sug, sug, maanta dhan bay hadlaysa, anaga hana waalin. Gabadha runleyda daacad bay uga hadashay, meeshaasay dhigtay labadaa gabdhood in la dulmo ma ahan bay tiri. Ninkan waxaa caddeeyay ninkii BK markii lasoo qabsaday maalin dhaweeta daqiiqadii buu yidhi, "I love my wife, hello."
Aniga anima ooga hadlay run xidigtoyso ogama hadlin, fiiri, laakiin hadalka ani diidaay mataqaanaa
Caawa waxaa badnaa walaal, dhegayso, caawa waxaa badnayd, ilaah baan kugu dhaartay, bahasha qabyaalada hawada nagu marta annaga caawa nagu cusbad bahasha.
Okay, maya.
Bahasha wayna
Qabyaalada fiiri, laakiin midda kaleeto meesha yaalla adiga naftirkaada arag, fiiri, markaan soo galo every 2 minute aan soo galo oon ku dhaho Nimcaan ina adeertiisaan ahay, Nimcaan guurkiisa maa ka xun tahay? Edab darro ma tahay mase ma aha? Nimcaan guurkiisa xaguu official ooga dhigay? Where?
Haagan caydaan mana ogolaanay Nimcaan inaad u gaftaan de.
Fiiri, where? No. Can you answer my question?
Hadda anu waxaan arkaa
Maya, answer my question. Nimcaan guurkiisa official xaguu ooga dhigay?
weynaa Nimcaan qabay oo hinaasan baan arkaa, anigu ma fahan.
Just tell us. Fiiri dee, xidigto ay one side aa ka raran tahay, dadka dhahaya waa la hinaasaya. Maxaan ka hinaasaynaa anaga? Ma Nimcaan anaga naagihiisa la kontroolnaa?
Ninkaa dhaqaaqayo ma arkay, ku soco.
No. Ma fahantay? Waxaa u baahanahay marka mataqaanaa anaga wiilkan ama afar ha guursado.
Reer Yurub ma tahay? Respect or Mareykanka.
Maya, ina adeer Maraykanka joogaaye, fiiri waxaa kuu
Dadka Yurubka waay, dadkaanayto ma lala gogoosan karo, iska soco.
Ina adeer macaanta, fiiri, anaga gabadhaana maana caynin, wiilkaana maana caynin, laba intoodaba anaga
War gabadhan difaacaya meesha u fadhiya, ku soco waa.
Whichever. Marka laakiin ma aha gabadhan keligeed, wallahi ma aha. Maanta dhan TikToka meel walba haddaa aragtid gabdhaha celebrate garaynayo oo heesaha u daarayo, xataa caanka ah, kurti samaroonay ahaayeen. Maxay micnihii oo celebrationka ku daarteen xiis?
Hoo, maad hinaasantiin markaa haddaynu dabaaldegno inantayada miyaad hinaasan?
Naamuud galde, ha iska qiiqlaynayna.
Inaadeer inantaa la sheekaysanayaaye.
There's no sheeko, meelka waa la sugayaa laara.
Respect, waxaad ku bilowday ruqi runley waad hadashay, suginaad waxaad ku bilowday mega markaad hadlaysay gabadha kale inaadeertii baan ahay, eeg.
Kulama daaran aniga kayga.
Waxaad ku bilowday eeg maya, Waxaad ku bilowday inaadeerteed baan ahay ayaan baad ku bilowday inaadeer kelmadaasaa qab.
Taada kulama daaranin.
Labadiinaba muudka gala, buuq meeshaan ma yaala, si anana ku soco la-ana gabdhahan waxbaa isu muuqmuuqday.
Adeer dee aan dhamaysta xidigtooy, maxaa adiga gabdhahan u leedahay?
Maxaa dhamaysataa dee Walaal, meesha waxaa ka dhigtaan
Dee gabadhaan muud saar dee, dadka difaaciisa beenta ani muud ha isaarin, ani maygayga anaa iskala xaq u lahaa.
Ha ka soo bixin muudkeena adeer.
Haa, muudkeeda inay kasoo baxda xaq ooma laha.
Soo kufiin adeer, waad ku dheeraatay.
Inaadan waan kusii salaamay, waan sii degayaa. Arjun nimcaan Arjun hala soo wada qortaa leenahay anagu, ma fahanto, waan qaabilaynaa, waana kuu dabaaldegaynaa inaasisno.
Arji maxaa ugu soo qoranayna anaga? Arji usoo qorta kulaha waa dad
Gabadhii atuuray.
Waa dad xanuunsan, fiiri inaad Anaga maya, waa la celebrate
Wallaahi bilaahi gabadhi waa la tuuray.
Maya, waxay ku tiri waan sii baxayaa.
Salaami Macsalaami tiri.
Maya, waa la tuuray, anaa ujeeda qof baa tuuray.
Maya dee way caytantay arji ninka usoo qorta kulaha.
Wallaahi waa bilaahi waa la laaday, that's not fair.
In adeer way caytantay dee, ninka arji usoo qorta ninkaa jeceshihiine.
Walaal,
Maxaa ninka aniga jacaylkiisa naga galay anaga naga qabaayo?
Iskali
Aamus, aamus, midka gal haddaad soo noqotay, tareenkii baa ka xun, tareenkii baa dhaqaaqay, baa ka xun, ku soco ilaahu ka
Xidigta yaa
2 daqiiqo maa siin shaqa ku jiraan.
Xidigta saaxiib, xidigta Soomaaliya saaxiib, yaana laytuurin, yaana laytuurin xidigta, waan hadlayaa, ma fahantee? Waa laytuuraya xidigta. Inaadeer Aamina, inaadeer Aamina, hal gabadh bun iga qabay qabiil.
Ma xidigta 2 daqiiqo yar siinaada, 2 daqiiqo.
Iga daa muurka.
Caytamaysa isgaranaysa xidigta.
Ee adaa caytamaya dee, adaa caytamaya.
Haa, oo video wa.
Ruleeda in adeer maanta 7 sac ka hor kow dheh, fiiri, 7 sac ka hor snaabkiisa live uu ka ahaa.
Wareedha waxaa idin weydiinayaa Gabadha yarta ah oo xiisa
Wuxuu suubiyey.
Xidigta kamarada ka
oo rajada ah oo gabadha yarta ah, waxa ku yidhi yaan loo gafin maadeerayaalow gabadha kalena yaan loo gafin.
Gabadha yarta waa la cuna, waa la cuna caawa wax u hiliya Simba basa u hilinaya Simba waa la cuna.
Waxa dumarka saa dhibaateynaya waa ragga dumarka saa isaga horkeenaya.
Horta minyaro waa dhimatay wallaahi bilaa, gabadha minyaro ahayd. Ilaahay baa minyaro
Muhiimaddu waxa weeye ninbaa labada dumar ee isu keenay isagoo caddayn ha keeno.
Bal walaalayaal, annaga calaacalka naga daaya, nasi anaa meesha ka qaaday naadir, qolku wuu waashay naadir, ku soco bal.
Walaal hala isdhegaysto dad sheeko kala fiican moogtahay.
Inayna ayadaa busy ahayd. Mideeda kale reer Europe, please, hoosta cawradii anaga waxa dhaqan xumada ma naqaane, dhagaha naga wasaqaynina.
Wallaahi waa runtaa, horta cayadu meesha ma taalo walaalo, cay horta waxbay nagama soo gelayaanba, laakiin anu laba meelood baan ka eegaya, qofba dhinac buu ka eegay. Horta videogan dee yar caddeyn caddeyn buu matalayaa, haddana Ilaahay baa wax og. Qof kasta oo Soomaaliyana kuma qasbana in la guursaday social media keeno, because afarta caanka hadday iskeenaan dee ummadda Soomaali maalin walba way isguursataa, mana ogin, warna kama hayno. Tanna waaba dee waad yar garanaysaa, waa laga yar waxbaa la qarinayaa, gabadh baa kusoo tacabtay ninkan inantaa hore oo wadanka keentay uu qabaa, oo inuu ka gabado ixtiraamo respect garay xaq buu leeyahay. Ma aha inuu dee ku faano. Kolley qofka qalbigiisa in la ilaaliya anigu arkaa inay muhiim tahay. Tan inuu qabana dee kolley videogana wuu yara cadaynaya, anu inkastoonan caddayn kala haynin. Marka walaalayaalow, inagu haddaynu dumar nahay, kolley ceeb inan Soomaaliyeed inaynu kolba ku yaacno, aynu fadhno hays caddeeyo, hays keenay, hays maxay, hays inooma wanaagsana, waa qalad. Dumar baynu nahay, hablaynu haysanaa, wax inagu dhici doono ma ogin. Waxyaalaha gefka inagu soo laabanaya markasta inaynu ka gabanno inaga inoo wanaagsan tahay. Dumar kale hays soo caddeeyo, ha yimaado, kuma qasbana. Qofku waa xor inuu markuu guursanayo ku hor yimaadana kuma qasbana, marka uu waan qabaa inuu ku yidhaa inuu soo fadhiistana kuma qasbana. Ikhtiyaar buu leeyahay, adiga inuu ku qanciyo ma aha. Miyaradana gabadh baa tiri miyaro, miyarooyinkii bay gaari ku dhacday. Horta anu miyaro ma yihi, laakiin miyarada waxaad ogaataa Ilaahay siduu adiga ninkan kuugu qoray maalintay dhalatay ee uurka hooyada 4 bilood ku jirtay iyadana u qoray, oona nin kaleba adduunka ku lahayn kaa inay guursato uu wax ka dhalo ay u qoran tahay. Taa liq sida kiniinka. Taan halkaasaan kaga tegey. Dadkan kala saftay ee inanka inanta u kala ordaya, walaalayaalow, qacbaa inaga yeedhay maalin dhowey, habeen hore inaga yeedhay. Gac kama daalamiya.
Inagu minan qac ka daalin iyo u kala niikin iyo u kala orod iyo kan iyo kan iyo kii kale, heblaayadeeda, heblaayadeeda kale, kii kale, kii kale. Maalin dhowdaynu ooyeyna, hudaynu la ooyeyna habeen.
Alla alla, habeen.
Huduu inoo inagu jiijin.
Say ila socotay buu yiri, doontu inoo waday bay Xaafuun nagu xidhay bay.
Markaa Soomaaliya dad isqaba, gabadhan may odhan ninkani wuu i dafiraanba, wuu i diiday. Sheekadan waxay ka dhalatay habalyaa soo gashay meesha, ilmaa dhashay, Nimcaan baa inaan u dhashay baa social media soo gashay. Daas waay waxaa la rogrogaya inantan inooma imana. May odhan ninkani wuu iga dhaartay, isagii maynaan arag, gabadhii kale qabay maynaan arag. Maxaa ina wada halkeenu ka xiiqsanay?
Anaa kuu sheegaya, gabadhii fariinteedii baa na soo gaartay, si fiican ay dhegeysa si aan waxba ma ogide. Gabar aa caawa noo timid. Gabadhii waxay tiri, anigu waxaan high school iskala baxnay gabadha oo Nimcaan Hilaac qabo. She's my best friend, ay tiraahda, day and night ilmaha isu haynaa, she's my sister, ay tiri. That means waa qof aniga de aniga iyo Dhayman oo kale. Dhaymanta halkaas soo gashay, anigu saa isku nahay, miyaad og tahay? Waa saas oo kale. Ma fahantay? Waxay kuu cadaynaysaa arrinta in wax weyn qaldan yihiin. Waxay tiri gabadha iyo ninku way isqabaan, labadan waana isjecel yihiin, ninkaasuna naag lama guursan, gaari zero mileage 80,000 aha loo soo qaaday, waana xaamilo. Fiiriya, he's a good daddy, bay tiri. Ma fahantay? Waxay tiri gabadhan maanta waa nurse, bay tiri, caruurtuu ka hayn jiray. He's a good father, ay tiraahda, ilmihiis asagaa korsaday tiri. Gabadhiisna school bay intuu joogay ay dhiganaysay tiri. Maantana waxa waa RN. Hello, naag wax baratay iga dheh, laandheeranimo iga dheh, warshib iska dheh. Ninku marka nin
Iyadii baa laadheer. Maxaa?
Ayadaaban cid ba u baahanay inay dhegayso. Marka waxay dadkiinaan daasadaha isku garaacayo, gabadhaa ninkaasu ma qabo, wax iga xoogaarsanna ma jiro. He's my brother, ay tirahday, walaashay buu qabaa. Ilaa high school, ilaa middle school, ilaa zero baa iskala soo bilaab, up to now we are living same, waxay tirahday, same guri, bay tiri. Marka dadkan walaal qaylinaya, waxaad u sheegtaa gabadhan la sheegaya ninkaani ma qabo. Gabadhii maxaa waraystaaba halkaana mike waxaa qaatay ninkii la dhihi jiray magaciisa Zimba iyo ninkii la dhihi jiray maxaa garaadka, maxay tahay ii sheeg, garaadka guud waad garanaysaa. Labadiibaa mike nagu qaatay gabadhii waraysiga annagoo ku wadna. Walaal, dadkan ila kuma dhegaysanayaan mogta. Gabadhii yartaad maskiintii awalba luuqadda Ingiliishka ku cusub, Soomaaliga ciriiri buu ku ahay, ciriiri jiq bay kusii noqotay. Habarin iska yara deg baan kuri, war fiican baad na siisay. Gabadha ninka ma qabaa tiri, xagogaal adaa reerka u ah. Gabadha arrintan may la socotaa baan kuri, midiyaa ka jira? Of course way la socotaa bay tiri. Fiiriya, ninkaas naagtaasna ku mashquula, they love each other.
Horta qof yidhi qof kasta anigaa ku odhan kara imika walaasheed baan hayo halkan soo fadhiisan.
Marka sido marka waxaan la yaabay qof walba oo samaroona oo caawa halkaas soo qabsada, ayagii baa samaroonkii kala jaban. Qaar difaac bay ku jiraan oo waxay difaacayaan shakhsiyan, waxay ka difaacayaan Isaaq iyo halkaas iyo qadiyad iyo howlo kala.
Xidigta Soomaaliyeed, xidigta Soomaaliyeed, laba jeer waana tuurtay walaala.
Horta naag aanan waxaa Soomaalidu waxay ku maamaada.
War anoo kuma tuurinaysa, kuma soo qabta haddaan ku tuuray, maxaad ii aadanaysaa walaal?
CNN, CNN.
Dee mee caawo dhan baan sugnaa, barheedha suga dumarka.
CNN may maqashaa?
Dhamaysto, dhamaysto horta, dhamaysto.
Horta aan dhamaysta walaalayaal, annaga baad naqasku nagu dhajiseen, bal suga, Ilaah baan ku dhaashay.
Yaraan Dhamaysto. Wax Soomaalidu waxay tiraa, madaxaanad lahayn miirkiisa laysma saaro. Ani naag xor halkaa joogto inaan difaaco oonan waru haynin oon hoosteeda ilaalin karinba dee maanaa Inaan idhaahdo kanay tahay iyo kanay tahay iyo kanay tahay, malaa'igtu dee ay loox maxfuudka iga buuxiso, ay kaanta ma awoodo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qof inuu qof ha u dambi gelin, ruux walba isagaa naftiisa u xora, qofna qof ma xukumo. Soomaali hadday is xukumayso ay kala dambaynayso, dee heerkan may gaadheen oo ruuxba ruux u hiilinayo. Adeer, dembiga inaga daaya, iyagaa isla soo dhalaali amba waxaa la bishu hortaada.
Okay, soo kafi wax yar baa inta hadalka baan dhamaystirayaa. Adigu waxaa waawaano gabadhii marka intaana tiri oo warbixintaana siisay, gabar kale oo samaroon ah baa noo timid. Waxay tiri, warkiioo buuxaa idiin haya, wiilku waa in adeerkay, bay tiri. Ma fahanteen? Wax war jiraana cakaaro imaan, bay tiri, ama fideowi ha laysku soo dejiyo ama xagga ha laga yimaado ama qadiyadii Hargeysa ka jirta ha nolola meeg kale qaadato. Waxay tiri waxaa waxba kama jiraan. Gabar kale oo samaroona soo hada, waxay tiri labada naagoodba ninku waa qabaaya, Allah u barakeeya, baaraka caleyk baa inaad tirahdin, bay tiri, baarak fiik. Yaa sheekadiiba wareer bay marka waxay noqotayba meeshaan wax falanqayn lahayn oo sheekayn lahaynba dagaal baaban ilaa caawa ka bixi la'anahay. Maxaaba baddaan ku geliyaa ma taagnahay anigu shakhsiyan, laana dad badan oo fareenkayga caawa waa ku kala dhimanay. Waxaan ku leeyahay hiidkaa uuna wada gaaray. Aniga mar haddaa ta xoogaa yarba wax yarba i gaaray, anu qabiilka aroon kar, laakiin mar marba xoogaa yar i taabtaan.
Gabadhii markii nin bay lacag isugu dartay baasaboor, waa yara xanaaqay xoogaa. Waxaan iri, Allah ma xoogaa yaa. Marka bahashu caaway meel daran bay nagala dhacday, ilmaadarayaalo. Wallaahi inana been idiin sheegayn, gabadhan iyo wiilkan annagayba dambina geliyeen. Marka sheekadan waa sheekadii doonta oo Xaafuun dadka laga dejinaaye.
Xidigta Soomaaliya.
Haa.
Aniga maada i wareysanin gabadha. Waxaan ahay walaasheed la dhalatay oo laxmi dami ah. Horta maxaa ii wareysan weydaa?
Anigu ma jecli isdhexyaaca, way la isdhegaystaa ayaa qurux badan. Wax badan badan baan idin dhegaysanayay, laakiin waxaan u jeedaa dumar badan oo maryahooda ka shakiyey oo hinaasaysan inay meesha joogaan. Na weligeed yaalaheed baa la isguursan jiray. Eeg xidigtaa inaadeer, weligeed yaalaheed baa la isguursan jiray. Minyarana sideedaba minyaro banaanka joogtaa way iska yartahay, 20% weeyaan. Waa la wada qariyaa, islaantaa la maslaxaa, dahab baa islaanta loo iibiyaa. Kadib goor la ba'ayo la hoogay. Xitaa bal naagaha qurbaha joogow, ma nimankiinaa wax caddaysta? Dee Afrikay kasoo guursan carbal waa taase. Adoo America jooga ha guursado, ha caddaysta, banaankaa soo dhigto. Way yarta inaar miyara baakinkay ku jirtaa. Talaada kale, anu miyarooyinka waxaan aaminsanaya inay argagixisan yihiin. Argagixisada imika McDonaldka hadday rabto cunto laga cunayo ama restaurant cunto laga cunayo, layskuma qarxiyo, soo dad badani kuma dhintaan. Miyaradu waa saas oo kale, reer dhan oo dhisan bay isku dhex qarxinaysaa. Markaa miyaradu waaba iska noocaasba. Waxaan talabaad idiin sheegayaa horta, Nicmaan inuu intuu halkaa soo fadhiisto uu dhaho naagtan ma qaba, tanna waan qabaa, I don't think so inay dhacayso. Gabadhana wuu qabaa, ama maxay ahayd tolay, maxay ahayd tolay, shaarac ha keen ama yaanu keenin, inantan wuu qabaa. Waxaan u malaynayaa sawirkaa idiin saaran ayaana idinku filan, maaragtay, xaqiiqda sawirkaa idiin saaran baa xaqiiqda idinku filan, iyadoo saa garhka ugu salaaxayso inankoo inka ma fahantay. Talana waxay u noqonaysaa naag kasta oo nin Afrika kasoo walwaasha oo lacagteeda ku bixisa oo isdaha daacad buu ku noqonaya, forever kula joogaya, ayay waxay u tahay xaqiiq. Marka naag walayba ninka deriskaaga he ee timuu ka daateene xaafadaada ku bilow, maxaa qarashkii baddaa ku geliyeyba? Hadduu tagana isagay jirtaa, hadduu joogana isagay jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay anigu dumar badan bay maalin dhawato guryahooda ka shidmaysaa, ma fahantay? Dumarka shakeena walaal, meesha nantani program bay wadataa, caadi u fadhiista tartiibtiina, guryihiina ka shidmaysa ayaan dhow. Inanta yarna waxaa loola haro hablaha wada leedihiin.
Gabadhan advicekeeda waa ka helay.
Yeah.
Aad iyo aad.
Abaay, inanta yar, abaay, inantan yarna hablayn wada leena dhoocilaha guryaha inoo wada jooga ayaan dhow. Marka Jamaican naga raacaan ay suuqa galaan, naag waliba hataa la hoogay, xaggee layga raacay, alla ba'ayay, nahoy waa caarna, Ilaahay ka baqda, nahoy dib u fadhiista. Walaahi oo bilaahi tala dhoocilaha guriga ii joogo inaanan doonayn inaan ku khaldamo, maaragtay. Hadday reer Soomaaliyada soo kordhay weeyaan, aanay ahayn soo maaha, dee maba ahaba. Laakiin ceebteeda inaan wadwado aan idhahdo muu dhalin meherku, muu dhalan kan, kumuu dhalin, maxaa baddaa ina geliya? Walaalayaal, nahoy dib isugu noqda. Innagiibaa waxaan ku yiri ishaaraca wadanaa la hiliyo.
Waxaad ku quusataa doontii inta ka kacday Jarmali Xaafuun ku degtay. Muxuu yidhi Kayse? War doontaay bay nas waa bak baa waxbaa bak yidhi. Marka walaal
Imise qacba ina soo martay, imise jeer baynu teleefoonadeena la baroorano.
Qac baana soo maraysay hadda. Qacle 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 ma u taagnaanana anaga.
Xidigtoy, ma xasuusataa? Si fiican iima shuminin.
Si fiican ima shuminin. Haa, qacdi waxaan xasuustaa, waa lay ku fila qac kale, haddana waxaa kale, wax kale, haddana mid kale shalay fashilantay oo dhahaysa nin baa hotel ugu ballansaday oo markii dambe.
Ay, hadda toole waa la ii tuuree, maxaa la ii tuuray? Laakiin qolku muuna dhexayo.
Wallahi cidna wallahi hadda this time adaa go'ay, this time adaa dhacay.
Soomaali weyn u furnay. Qalad qalad weeyaan, ma fahantay? Qofka Qofka inuu raygiisa ka hadlo
Intaa walaal one word baan kusii dhahaya. Inan yara waxaa jirta in dhegayso, habla yara waxaa jirta la kufsaday.
Qofka hadduu qabsada meega wuu ku simacansanaya, waxay inaad macaanayso.
Xidigtaa inaad dhegeyso.
Gabadhaan
Yara waxaa jira justice u baahan walaal inaad ka hadashid. Inaga daa sheekada.
Haye, inaad hadalka yara siiya haddaba, iminkaan hadli karaa, si fiican u hadli karaa, ma fahanta? Oo Maya, wallaahi ma caytama ee dhegeyso inaad meesha
Ay tamin dee walaale adigu Berima waxday difaacaysa.
Xidigta inaad dhegeyso, meesha inaan caytamo umaan soo korin, laakiin waa laga keensaday, ma fahanta?
Haddaa inta waa nagu bilowday walaal macaan.
Maya, sugba, Ilhaane sugdee, maxaa qaldan? Ilhaan noogu qoran. Abbaay, fiiri, meeshan wallaahi uma soo korin inaan reer caayo ama dad caayo. Meeshan reygayga
Baabad ka bilowday.
No, because gabadhaasaa caytantay, ma fahanta? Waxay tiri gabadha kale inaadeertii baan inaadeerteed baan ahay bay tiri, ma fahanta? Waa ceeb adigoo inaadeertaa u hadlaya inaad gabadh kaloo cawrada iyo wiil kale oo dhexdooda joogin wixii kugu dhex dhacay aanad ogeyn inaad aflagaadaysid, waa qalad.
Naga daayo.
Ma fahanti?
Dhamaatay.
Isag inaadeer horta reer horta hay ayaa hay ay iga baxi dhigtahay inaadeer horta ayaan anaga waa dumaashidayo ayaan sida tan ugu hadlaynaan u jeclin ayaan hadda ka hor waad xasuustaan inaa sawirkooga la wadan jiray naagtii qol walba koraysay ka difaacaysay baan ahaa, ma fahanti? Ma jeclisan ayaan u ogolay inaa wax looga sheego gabar walba inankaygu noo keeno, ma jecli inaa wax laga sheego. Hadda gabdhahan meesha wada fadhiyey, weliba special gabadha Raaliya ma ugu qormisa, I don't know.